Qaar ka mid a cuqaasha iyo waxgaradka gobolka Soolna waxa ay sheegeen in Cabdikariin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe ay u doorteen xildhibaanada baarlamaanka ee u matalaya gobolkaasi doorashada Puntland ee sanadka 2019-ka dhacaysa. Cabdikariin Nolol ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Laascaanood ka soo diray.
Ogaasha beesha Jaamac Siyaad ayaa kala saaray xildhibaanada u tartamaya laba kursi oo beeshaasi ay ku leedahay dowladda Puntland. 9 caqil oo ka mida beeshaasi ayaa waxa ay u doorteen in musharaxiinta kala ah xildhibaan Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe inay u matalaan baarlamaanka dowladda Puntland sanadkan 2019 soo socda ee la xulayo. Hadal dheer kasoo jeediyey Caaqil Axmed Cabdi Gaas oo ku magac dheer Hoolif.
Cuqaasha waa isu timi, 9 caaqil baa isu yimi: Axmed Cabdigaas, Xasan Warsame, Yuusuf Sulub, Maxamed Gangoome, Ismaaciil Cilmi, Ismaaciil Muuse, Cali Haybe, Caaqil Salaad, Cali Xaaji Maxamed. Cod gacantaaga loogu codeeyey oo ku soo baxay 12kii qof Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, labadaa qof baa soo baxay.
Halkan waxaa jooga oo codeynayay 9 qof oo ka tirsan cuqaasha Jaacsiyaad ayaa halkan diyaar ku ahaa. Codkii aanu qaadnay waxaa helay Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe, labadaasaa helay. Labadaasoo ayaa codkoodii ugu batay, kuwa kale codkooda wuu yaraaday, qaarna saddex saddex bay heleen, qaar afar afar bay heleen, laakiin iyagu waxay heleen codkii 8 bay heleen, 8 bay heleen.
Alhamdulillahi rabbil caalamiin, waa kala reebnay, waa ku guulaysanay. Annagoo 9 caaqila baa waxaanu dooranay wiilka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Warsame, Cabdiraxiim Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caashe. Labadaa qof baanu dooranay, intii kalena way hadheen. Dhammaanteed Puntland, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenka, guddiga khilaafaadka, waxa weeye cid kastay qorshayso. Waxaan leenahay labadaa qof aan soo dooranay. Garaadkuna dee cuqaashii beeshaan wuu nala qaadanayaa oo waanu ku wada soconay, waxaanu annaku wadanay maaha.
Labadaa xildhibaan waxaan u garannay Cabdiraxiin Warsame Diiriye, annagoo 9 cuqaalah oo isugu nimida beesha Jaamac Siyaad, hal caaqil baa naga maqnaa. Dhammaan waxaanu ogeysiinaynaa beesha Jaamac Siyaad caalamka meel kastoo ay daafaha adduunyada ka kala joogaan, codkaasu saasuu dhacay. Labadaa shakhsi baanu siinay in sidaa ummaduna u qaadato, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaalana sidaa aanu codka ugu gudbinno. Puntland waxaanu u sheegaynaa sida codka aanu qaadanay ka cuqaal ahaan beesha Jaamac Siyaad haddaanu nahay, labadaa shakhsi baanu dooranay.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxaa isugu yimi cuqaasha Jaamac Siyaad, waxay iskugu timi inay loo codeeyo dadkii Puntland u sharaxnaa. Hawshaas way dhacday, aniguna waxaan u codeeyey ninka la yidhaahdo Cabdiraxiim ayaan u codeeyey.
Labada xubnood ee xildhibaanada ah ee laga doonayo Garoowe, markii arrintaa in badan aanu lala mushaqooday, layskuna codna loo qaaday, waxaa cod buuxa oo kooramka ah lagu doortay Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe.
Oo dalka iyo dadka iyo danta iyo wadaniyadda dan u ah waxaanu soo saaray oo hawshaa u soo xil saaray labadaa qof ee baarlamanka, Cabdiraxiin Warsame Diiriye iyo Nimco Cabdi Caarshe. Labadaa qof baan u soo xil saaray. Haddii aanu nahay odayaashii cuqaasha ahaa, hawshiina Allah idinku garab galo, annana tii aanu idiin soo gudbinay idinkoo shixmadaya oo xuquuqdayada dhowraya, in aan cid aan annaga ahayni faragelin, ciddiina faragelisaana ay tahay dad la dagaalamaya sharaftayada iyo noloshayada iyo wanaagaya.